Badan waa yeerta. Maanta waxaan goobjoog u ahaa maxkamadaynta gabdhihii walaalaheen ahaa ee loo soo maxkamadaynayey eeddii ay ka tabanaysay qaranka Soomaaliyeed. Gabdhaha dhammaantood meesha way wada joogeen, intii lasoo wada eedeeyaba iyo intii dagaalka lagu soo qabtay iyo intii damaanadda lagu daayaba. Halkaas qac badan waa ka yeertay. Waxaa lagu soo eedeeyey shan qodob. Qodobada ugu dardaran wuxuu ahaa inay iscaayeen, inay ishandadeen, in safayn ay sameeyeen oo qodobka 444aad ah lagu dul aqriyey 71aad. Qodobo badanaa soo bartay. Markii maxkamad iyo sharci iyo wax wax ay kaa galaan, wax badanaad baranaysaa. Kalkii waxaan ogaa dagaalka aan kula jirnay wasaaradda isgaarsiinta oo TikTok aan u doodayna, qodobo oo difaaca TikTok ku saabsan aan baranay, laakiin hadda qodobo fara badanaa soo baranay. Qof walbana wuxuu ka baran doonaa in dagaalku uu ahayn wax wanaagsan. Waxaa halkan ka boorinayaa dhalinyaradii iyo saaxiibada cashar.